Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha ayaynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey xaalka Gaza, xabad joojintii kadib, waxaa bannaanka usoo baxaya xogo la yaab leh, waxaana Alla subxaana wa tacaala uu fashilinayaa Yahuuddii iyo Maraykankii ku soo duulay dhinaca Falastiiniyiinta. Madaxweyne Joe Biden ayaa afka furtay, sheegayna mid ka mid ah sababihii ugu waaweynaa ee weerarkan uu u dhacay 7dii Oktoobar iyo weliba waxa laga dhaxlay jab ahaan iyaga xaggooda khasaaraha jira ayuu ka hadlay. Waxaan idiin soo gudbinaynaa sidoo kale Daanta Galbeed ee la haysto xalay waxaa lagu dilay laba nin oo Falastiiniyiin ah oo u shaqaynayay sirdoonka Yahuudda, kadibna meydadkooda ayaa waddooyinka lagu jiijiiday, waxaana laga soo laalaadiyey bir dheer oo suran halkaasi. Haddaba maxay tahay sababta lagu ogaaday raggan? Digniinse ma soo baxday xilligan oo ku saabsan dadka la shaqeeya Yahuudda in sidaas loo geli doono? Waan eegi doonaa hadduu Eebbe ka raali noqdo. Muuqaalkan Madasha Online ayaad ka daawanaysaan, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Aynu ka hormarne, waxaa muuqata in xabad joojintii ay dhaqan gashay oo ciidamada Yahuudda ay ka baxeen deegaano badan oo ka tirsan dhulkii ay ku sugnaayeen. Waxaase arrimo la yaab leh laga ogaaday markii dib ugurashada ay sameynayeen ciidanka Yahuudda inay wateen meydad badan oo ay markaasi ku keedinayeen qalab filintijeero ah oo markaasi iyagu ay wateen, baabuurtoodana u saarnaa. Dad ku sugan meelo aan ka fogeen goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada Yuhuudda ayaa waxay sheegeen in markaasi ay arkayeen qaar badan oo ka mid ah ciidamadaasi oo meydadkooda qaadanaya, tiiraanyana ay ka muuqato, islamarkaana meelihii iyagu hore ay usoo galeen aaminsan inay ku jabeen oo wax faa'iidaah aysan ka helin. Waxaa la sheegay dhinaca waqooyiga inay dib ugurasho weyn ka sameeyeen ciidamada Yahuudda, islamarkaana dib ugurashadooda ay qayb ka tahay xabad joojinta. Lama oga in ay suuragal tahay in marka xabad joojinta wakhtigeeda uu dhammaado ay dib halkaasi ugu soo laaban doonaan iyo in sida ay halkaasi uga tageen ay tahay oo haba yaraatee dib u soo laabasho aysan samayn doonin. Haddaba maxaa dhacay marka? Waxaa la sheegay meelaha ay sida gaar ahaaneed uga baxeen dadkan waxaa ka mid a waddada Cumar Almukhtaar lagu magacaabo, oo gabi ahaanba baabuurtoodii ay ka rarteen, dhufeysyadii ay joogi jireenna waa haawanayaan, oo dad shacab ah oo si teelteel ah halkaasi u tegaya ayaa jira. Waxaa dadka qaar ee arrimaha militariga ku takhasusay ay arrintan ku saadaalinayaan inay muujinayso in Yahuudda jab culus uu ka soo gaaray dagaalkan, sababtoo ah halkan inay soo galaan oo ay ka dagaalamaan saraakiil ka tirsan Yahuudda ayaa horey u sheegtayba in ay ku degdegeen, sidaa daraaddeedna istaraatiijiyadan mid ka duwan ay adeegsan doonaan. Marka dhinaca kale aan u dhigno, dhammaan ciidamada infantryga ee Yahuudda ay soo geliyeen waqooyiga Gaza khasaare xogan ayaa soo gaaray, sababtoo ah waxaa la wada ogsoon yahay military ahaan in infantry aysan ku dagaalami karin ciidamada Yahuudda. Sidoo kale waxyaabaha lasoo warinayo, daawadayaal, waxaa qayb ka ah arrimaha ku saabsan in Netanyahu uu qarinayo tirada rasmiga ah ee ciidamada laga laayay iyo saraakiishooda, sidaa daraaddeedna qoysas badan oo ay ka maqan yihiin wiilashooda ama aabbayaashooda ama adeeradooda loo sheegayo in howlgal ay ku maqan yihiin oo ay nabad qabaan, islamarkaana loo soo celin doono iyaga oo nabad qaba. Waxaana tani ay muujinaysaa khasaaraha soo gaaray Yuhuudda in aad uu u badan yahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa hadlay oo hadal la yaab leh soo bandhigay. Isaguna hadalkiisana inta badan warbaahinta reer galbeedka aad bay u hadalhayeen saacadihii aynu ka soo gudubnay. Waxa uu yidhi: "Ma garanaysaan sababtii rasmiga ahayd ee dagaalkan uu bilowday? Waan ogeen in dagaalkan uu bilaabanayo, hal ujeedo oo keliya ayaan ka lahayn," ayuu yidhi Joe Biden. Hadalkiis wuxuu ka markhaati kacayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu garab siiyey reer Falastiin, islamarkaana uu jebiyey cadowgii kusoo duulay, sababtoo ah Joe Biden oo dhahayay argagixiso ayaan la dagaalamaynaa, oo dhahayay dadka la xasuuqayo caruur ma aha iyo haween, oo dhahayay argagixisada guryahooda ayaan burburinaynaa, cisbitaallada ayaan beegsanaynaa, maanta waxa uu yidhi: "Ma caddayn karno waxa aan doonayno inaan sheego, laakiin waxaan filayaa in mid ka mid a Sababaha weerarkan ay tahay inay og yihiin inaan si dhow ula shaqaynayno Sacuudiga iyo waddamada kale ee gobolka si ay nabad ugu soo dabaalaan gobolka, iyaga oo aqoonsanaya Israa'iil iyo xaqa ay u leedahay jiritaankeeda. Dabcan wuxuu kala jeedaa sababta Xamaas weerarkan ay usoo qaaday waxay tahay annaga wada shaqeyn waxaan la leenahay Sacuudiga iyo waddamo kale, sidaa daraaddeed qorshaha aan wadnay waxay ahayd in la aqoonsado Israa'iil oo dal buuxa loo aqoonsado, waddamada Carabtana ay ku dhiiradaan. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi annaga waan la soconay in jiritaanka Israa'iil ay khatar ku yihiin kooxaan. Marka meesha halista ah ee uu ka hadlay ee fashilkooda muujinaya waxay tahay, waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa inaad xusuusato markii aan qabanay shirkii G20 ama G20 wax yar ka hor, waxaan soo saarnay go'aan aan ku sheegayno inaan dhisi doono qad tareen oo isku xira Riyaad iyo Bariga Dhexe iyo Israa'iil. Qadkan tareen wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha lagu soo gabanayay ee waddamada Carabta ka hor inta aanba dowlad rasmiga loo aqoonsan Yuhuudda ay doonayeen in ay samaystaan qadkaasi oo ganacsigooda Yuhuudda ay la leeyihiin Bariga Dhexe aad uu u xoogaysto. Marka qadkan iyadoo ay jiraan Xamaas, Xisbullah iyo kuwa la midka ah ma shaqayn karo. Marka wuxuu hadalkiisu ku soo daray, waxaan aaminsanahay in dalalka Carabta intooda badani ay og yihiin in arrintan ay isku xiran yihiin, in la bedelo dhaqdhaqaaqyada gobolka si nabad waarta loo helo, kadibna qadkaasi tareen aan u samaysano, jiritaanka Israa'iilna la aqoonsado. Marka hadalkiisa oo lasoo koobay waxay noqonaysaa Xamaas waxay ka hortagtay qorshahaasi in jiritaanka Israa'iil la aqoonsado iyo weliba in nabad waarta laga dhaliyo Bariga Dhexe oo kooxahan oo idil gebi ahaanba laga takhaluso. Sida wararkeena hore aad ku daawateen, qorshuhu wuxuu ahaa in Sacuudiga iyo waddamada la midka ah ay gacmaha qabtaan Xamaas, dhaqaalo badan la siiyo hogaankooda, la kala diro, hubka dhigisna lagu sameeyo, ama in la jebiyo military ahaan kooxahan, islamarkaana Israa'iil ay sidaasi dal xor ah ku noqoto. Laakiin taasi ma dhicin oo Xamaasna way iska diideen cid kasta oo hadalkaasi ula timid, islamarkaana waxaa muuqatay in wax walba oo iyagu ay rabeen sida ay u rabeen aysan gebi ahaanba u dhicin. Ugu dambeyn, daawadayaal, intii xalay la socotay dabaaldegyo xoogan ayaa ka socday Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaa lagu dilay magaalada lagu magacaabo Tulkareem laba nin oo Falastiiniyiin ah oo la aaminsan yahay in sirdoonka Yahuudda ay la shaqaynayeen. Haddaba waxaa la sheegay labada nin in shacab caraysan ay mar qura ku qamaameen, ku xoomeen, islamarkaana waa la dilay. Meydadkooda ayaa meelaha lagu jiijiidayey, kadibna waxaa la suray meydadkooda bir dheer oo ku taala magaaladaasi, dadkuna way duubanayeen. Waxaana digniin loo diray dadka la shaqeeya Yahuudda ee sirdoonkooda la shaqeeya ee Falastiiniyiinta ah, haddii la ogaado qofkaasi meesha uu doono ha joogo in lasoo qaban doono oo sidan loo geli doono. Dabcan waxay ahayd fariin toos ugu socotay ee dhinaca iyo dadka la shaqeeya Yahuudda. Falastiiniyiin badan oo jawaasiis ayaa lagu soo dhex deeyey shacabka, kuwaasi oo raadinaya meelaha ay degan yihiin Xamaas, sidoo kalena dadka Xamaas la safan marba farta ku fiiqa si sirdoonka Yahuudda ay u ugaarsadaan. Waxaana arrintan ay qabsatay baraha bulshada oo dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlayay. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah. Rugta isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaaraynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur-aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur-aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan.
Sheekh Khaalid oo ah hogaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, musabiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, kumiyooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Musabyaanka loogu talagalay.
Musibiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha jooga kasoo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miya meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay, meesha istaalka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqsama, iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudan, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay dhan way kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha ku dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweysha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa lagu daray oo aad u badan, waa la soo jeekimay, waa la soo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.